Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaquulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu hay-aati alrukuuc. Rukuucda qaababkeeda ayuu baabu yahay, yacni siyaabaha loo rukuuco. Can Abi Mascuudin Cuqbat bni Camrin radia allahu tacaala canhu annahu isagu rakaca, wuu rukuucay, fajaafa, markaasuu fogeeyey, yadayhi, labadiisa gacmood. Wuxuu ka fogeeyey dhinacyaha jidhka dhinacyihiisa ayuu ka fogeeyey oo ka durkiyey. Wa wadaca, wuxuu dhigay, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa rukbatayhi, labada low korkooda ayuu dhigay oo uu saaray. Wa faraja, wuu kala qaaday ama wuu kala fogeeyey, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdoodana wuu kala fogeeyey oo wuu kala bixiyey, min waraa'i rukbatihi ama rukbatayhi, labadiisa low gadaashooda. Ayb, wuxuu ka wadaa meesha iyada ah markuu rukuucsanaa labada gacmoodna ay labada low korkooda saarnaayeen, faraha wuu kala bixiyey oo saasay u kala taagnaayeen, bimacnaa iskumayna dheganayn faruhu. Ayb, min waraa'i rukbatayhina wuxuu ka wadaa markii ay calaacashu ku fadhiisato lowga korkiisa, faruhu waxay dhaafayaan lowga oo dhudhunkay hoos ugu degayaan, waraa'a rukba saasuu ka wadaa marka. Ayb, wa faraja, wuu kala geeyey, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda wuu kala geeyey, iskumuusan dhajinin, min waraa'i rukbatayhi, labadiisa low gadaashooda. Ayb, qaala, wuxuuna yidhi markaa Abuu Mascuud: haakadaa, sidaasaan ra'aytu, arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii, isagoo u tukanay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i. Lafdiga Axmed isagu waxa weeyaan meesha muxuu ahaayey wafaraja bayna asaabicihi min waraa'i rukbatayhi, lafdiga Axmed waxa weeyaan wafadalat asaabicuhu calaa saaqayhi. Fadalat soo cabiraya macnaha. Lafdigaasina saxiix Sunan Abi Daawuudka Sheekh Albani oo asalka ah wafasalat bay ka noqotay, wafasalat oo bisaad ah xoogaa marka nooc waxaa ku dhacay tasxiifa, marka macno kaluu ku fasiray oo meel kaluu la aaday. Sida sunan marka lagu noqdo Musnadu Axmedna waa fadalat waay, waxay dheeraad ka noqotay waay, macnaa way dhaaftay, way dhaaftay, waa isku macnay noqonaysaa marka. Ayib, xadiidkaasi sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa ninka la yidhaahdo Cataa ibnu Saa'ib. Waa nin saduuq ah laakiin mukhtalit ahaa oo isku dardarmaday. Ninka mukhtalidka ah ardadiisa wixii ka wariyey intuusan isku darmanin xadiidkoodu waa saxiix. Intuu isku darmaday kadib raggii wax ka qaatayna xadiiska ay ka wariyaan waa daciif, kii la kala garan waayana waa laga istaagaya. Marka cillada xadiidku waa taa, nin mukhtalit ah oo Cataa ibnu Saa'iba baa sanadku ku wareegaya. Laakiin ragga ka warinaya waxaa ka mid a cinda Axmed wakhayrihi Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi nin la yidhaahdo oo Taxaawi uu rajaxayo inuu ka mid ahaa ardadii ka maqashay qabla alikhtilaat, saas daraaddeed buuna sanadku xasan ku noqonayaa. Ayib, waxaa saxiixiyey xadiidka sanadkiisa Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina xadiidka lishawaahidihi buu ku saxiixinayaa, laakiin wuxuu leeyahay lafdiga ah yacni asaabicdu inay lowyaha ka hoos maraan, lafdigaasi shaahid uma helin buu leeyahay, waa daciif. Laakiin hadduu sanadku xasan noqdo lafdiguna waa sugnaanaya macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu faa'iideynayaa dhowr mas'alo. Marka la rukuucsan yahay gacmaha in la saarayo lowyaha korkooda, farahana la kala fogaynayo markay meeshaa saaran yihiin. Sujuuddaa ka gedisan, waa unu tegi doonnaa. Marka la sujuudsan yahay faraha waa laysu dumayaa, marka la rukuucsan yahayna faraha waa la kala fogaynaya, sidaas yihiin macnaha. Ayib, wafaraja bayna asaabicihi min waraa'i rukbatayhina waxay noqonaysaa marka uu ruuxu rukuucsan yahay marna faraha wuu sii daynaya Oo waxay dhaafayaan lowga. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay inuu qabtayba lowga, oo lowga saa u qabtay, macnaha intuu cuskaday haddana gacanta ku qabtay. Ayib, sidaasi marka in loo rukuucayo oo rukuucda qaabkaasi ay tahay buu kutusay. Waxaa kaloo xadiisku faa'iideeyey in gacanta laga fogeeyo jidhka intiisa karoo laga durkiyo, macnaha oo gacmuhu aynan qabsanin feedhaha iyo dhinacyaha jidhka inay ka fogaadaan markuu ruuxu rukuucsan yahay. Taana xadiisku waa faa'iideeyey. Wa fii xadiidi Rifaacata bni Raaficin waxaa ku sugan can inabiyi sal lay wasalamna uu ka warinayay nabigu inuu yidhi, can inabiy wuxuu ka warinay nabiga xaggiisa sal lay wasalam annahu qaala, way macnaha inuu nabigu yidhi: waidaa goortii rakacta aad rukuucdana, fadac waxaad dhigtaa raaxatayka labadaada calaacalood calaa rukbatayka labadaada low korkooda dhigoo saar. Raaxataynku waa calaacalaha. Rawa waxaa wariyey xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, sanadkiisu waa xasan sida Sheekh Albaani uu leeyahay, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo heyrkii. Ayib, Alimaamu Shawkani caleyh raxmatullahi wuxuu soo guurinayaa ahlulcilmigu inay isku waafaqsan yihiin hay-aadkaas labada xadiid ay tilmaameen, rukuucda in qaabkaa loo rukuucayo oo muxuu ahaayey gacmahana laga fogaynayo jidhka, calaacashana low korkeeda la saarayo, sidaasi farahana la kala fogaynayo, sidaasi in loo rukuucayo wuxuu leeyahay layslama diidana, waa laisku waafaqsan yahay. Wa can Muscab ibni Sacdin qaala wuxuu idhi: sallaytu waxaan tukaday ilaa janbi abi aabbahay dhinaciisaan ku tukaday. Axaadiistaasi tilmaamaysa qaabkii nebigu u tukan jiray sal alla alay wasalam. Waxaa baraarujin mudan, ragga iyo dumarkaba way u taallaa, ragga iyo dumarkaba way u taallaa. Wixii xugum ah ee ragga iyo dumarku ku kala gedisan yihiin waa in daliil khaasa loo helo. Haddii daliil khaasoo dumarka xugum gooniya siinaya la waayo, raggay la mid yihiin. Sidaas daraaddeed markay rukuucayaan inay gacmaha jidhka ka fogeeyaan, markay sujuudayaanna ay ka fogeeyaan, sidaa ragga loo jiday baa iyagana loo jiday, wax ka saarayana ma jiro. Wax daliil ah oo xugum khaasa siinaya sida madaahibta qaarkood ay qabaan ma uu jiro masaladaasi, yani xugum gooniya u yeelay iyaga. Wa can Muscab ibni Sacdin qaala wuxuu uhi: sallaytu waxaan tukaday ilaa janbi abi, aabbahay dhinaciisaan ku tukaday buu yidhi. Aabbihii waa Sacd ibni Abi Waqaas waa. Fatabaqtu markaasaan isku daboolay bayna kafaya, bayna kafay, bayna kafi ama kafaya, labadayda calaacalood baan isku daboolay buu yidhi. Yani sidaasuu isugu dhajiyey, labada calaacalood ayuu isa saaray. Ayib, uma kadibna wadactuhumaa, labadii calaacaloodoo isku daboolan waxaan dhigay oo aan saaray bayna fakhidaya, labadayda boodo dhexdoodaan geliyey. Yacni labadii gacmood ee calaacalood intuu saa isu saaray oo isku daboolay buu iyagoo iswata buu haddana labada bowdo dhexdooda saa u geliyey. Marka waa rukuucsan yahay. Uma wadactuhumaa waxaan dhigay bayna fakhidaya, labadayda bowdo dhexdoodaan dhigay. Fanahaanii waxaa iga reebay aabbe, fanahaanii aabba uu iga reebay can daalika arrinka. Aabbahay Sacad baa marka ii diiday. Wa qaala wuxuuna yidhi: kunnaa waxaannu hayn nafcalu kuwa sameeya haadaa kan. Uma kadibna amaranaa nebigu wuxuuna amray sal ly waslam an nadaca inaan dhigno aydiyanaa gacmahanaga cala arukabi, yacni lawyaha korkooda inaan dhigno. Way jiri jirtay, laakiin waa la bedelayoo dib waxaana laga amray inaanaan gacmaha halkaa gelinin iskuna dabooline inaannu lawyaha korkooda saarno. Ayib, uma amaranaa wuxuu nabiguna amray an nadaca inaan dhigno aydiyanaa gacmahanaga cala arukabi, lawyaha korkooda. Rawahu ljamaaca. Lafdiga Bukhaari iyo Tirmidi waxay ku siyaadiyeen: fa nuhiinaa can dalika wa umirna, waxaana laga reebay arrintaa tatbiiqa ah oo labada gacmood in laysku daboolo oo lowyaha dhexdooda la geliyo, waana laga reebay, waxaana lala amray beddelkeeda inaan gacmaha lowyaha korkooda saarno. Ayib, arrintaasi waxay ku tusaysaa oo xadiidku faa'iidaynayaa in ay horay u jirtay marka la rukuucayo tatbiiqu. Tatbiiqu waa qaabkan hadda sheegnay waay, wax jiray bay ahayd oo sadr alawal qaabkaasaa loo rukuuci jiray, inta gacmaha lays calacalaha laysa saaro in bowdada dhexdeeda iyagoo isa saaran la dhexgeliyo, sidaa loo rukuuco waxay ahaan jirtay qaab hore. Laakiin in la bedelay oo la nasakhay baa waxaa ku tusaya xadiidkan Sacd ibn Abi Waqaas.
Waana madhabu jamaahiiri ahlilcilmi inayna qaabkaa hadda loo rukuuci karin oo uu mamnuuc yahay. Maxaa yeeley waxaa faa'iidaynaya khaas ahaan lafdiga uu yidhi fa nuhiina can dalika, waana laga reebay. Nahyiguna fii aslihi yaqtadii taxriim, yani wuxuu faa'iidaynayaa asalkiisa taxriim buu faa'iidaynaya. Ayib, waxaa qabay arrintaa iyada ah Cabdullaahi bn Mascuud iyo ardadiisa qaar ka mid a. Cabdullahi bn Mascuud ilaa waqti dambe markuu rukuucayo sidaasuu samayn jiray, isaga iyo Calqame iyo Aswad ibnu Yaziid iyo raggii waaweynaa ee ardaydii Cabdullahi bn Mascuud ahaan jiray, ayaguna tatbiiqaasay qabi jireen oo saasayba u rukuuci jireen. Waxaa loogu cudurdaaraa waxaan gaadhin naskhiga, axaadiidta tilmaamaysa xukumkaa in la bedelay baan gaadhin. Tii horay wateen marka oo ku sugnaayeen, tii hore ayaa muxuu ahaayey ayay haysteen, laakiin axaadiistan nasakha faa'iidaysay ee uu sheegaya Sacd bin Abi Waqaas ma aynan gaadhin, saasaa loogu cudurdaaraa. Baabu dikri fi alrukuuci waasujuud, wuxuu baabu yahay dikrigii xuska ku soo arooray waxyaalaha alla lagu xusayo tabaaraka wa tacaala fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, wasujuudi iyo sujuudda dhexdeeda. Markaad rukuucsan tahay ama sujuudsan tahay maxaad akhriyaysaa? Wa can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca annabiyi sal lla lay slam, nabiga la jirankiisaan tukaday, nabigaan la tukaday waa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiim, waxaa nasahan oo nasahayaayo ceeb ka fog iyo dhimanaanba Rabbigay, rabbigii weynaa. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeedana wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa, waxaa nasahan oo ceeb iyo dhimanaan ka hufan rabbigayga sarraynta badan. Ayib, wamaa marat ma soo marto bihi nebiga aayatu raxmatin, aayad naxariiseed, aayad naxariis ka hadlaysa ma soo marto, ilaa hadday soo marto waqafa wuu istaagi jiray cindahaa agteeda, yas'alu xaaluu ilaahay weydiisanaya naxariistaas. Walaa aayatu cadaabin ma soo marto aayad cadaab ka sheekaynaysa, ilaa hadday soo marto tacawada wuu magangeli jiray Alle tabaaraka wa tacaala minhaa. Minhu ma idiin qore ya yani minhaa aayadday markaa u noqonaysa minhaa, laakiin minhu oo cadaabkaabaa ka finaan laha, minhu oo cadaabka. Walaa aayata cadaabin, cadaab aayaddii ma soo maro, ilaa hadduu soo maro tacawada wuu magangeli jiray minhaa, ay minhu cadaabkaasuu ka magangeli jiray, ama ayadda cadaabku ilahay ka magangeli jiray. Iyo waxay sheegaysaa macnaha aayaddu waxay sheegaysaa marka la dhahay. Rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxahu Tirmidiy baa saxiixiyey, bal waxaa soo saaray xadiidka Muslim baa soo saaray. Ayib, wuxuuna ku tusayaa tasbiixdaasi inay mashruuc tahay cinda alrukuuc wa cinda asujuud. Ayib, sida jumhuurtu qabtana tasbiixdaasi waa sunno. Markaad rukuucsan tahay subxaana rabbiya alcadiim, markaad sujuudsan tahayna subxaana rabbiya alaclaa. Inay sunno tahay bay jumhuurtu qabaan, Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo weliba riwaaya can Axmed, sidaasay qabaan. Ayib, bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin tasbiixdaasi waaba waajib bay istaageenba. Isxaaq ibnu Rahwiya iyo daahiriyada ayaa waxay qabaan tasbiixdaas iyo dikrigaasi inuu farad yahay, hadduu ruuxu ka tagana salaadba uma jirtay leeyahay. Riwaaya can Axmedna waxay leedahay ma ahe waa waajib. Oo waajibka waxa la yidhahdaa haddii halmaan aad uga tagtana salaadaadii waa sax, haddaad kas uga tagtana salaadaadii waa buraysa. Marka saddexdaa ra'yiba waa jiraan, laakiin waxay u badan yihiin adkaartan sujuudda iyo rukuucdu inaysan farad ahayn, waajibna ahayn, inay sunno tahay bay u badan yihiin. Saasay badankood qabaan culimmadu. Ayib, waxaa jira marka lafdi soo arooray oo muxuu ahaayey lagu daro subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi iyo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Wabixamdihadaasi lafdigaasi sugnaantiisaa laysku haystaa, ziyaadadaasi wabixamdihi ah inay sugan tahay in kale waa laysku haystaa. Duruqda ay ku soo aroortay hal ariiq oo nabadgelaya ma jiro. Dabcan axaadiis dhowray ku soo aroortay, laakiin mid walba sanadkiisa dacfi baa ku jira. Ayib, culimmadu marka laba dariiq bay mareen.
Qaar yidhaahda ziyaadada wabixamdihi ah waa shaad, wax jirana maaha, waa daciif. Waxaana cabsida noocaas muujiyey alimaam Abu Daawuud. Sidoo kaleeto waxaa sidaa doortay Ibnu Salaax, alimaam Ibnu Salaax oo yidhi ziyaadadaasi wax jira ma aha. Alimaamu Axmed baa sidoo kale wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi ama rabbiya alaclaa wabixamdihi ma dhahaysaa baa layidhi, wabixamdihi anugu ma dhahayuu dhihi jiray imaamu Axmed. Yani waxaa u muuqatay marka waxay u muuqataa in lafdiga wabixamdihi agtiisa ayna ka sugnayn. Marka bacdu ahlilcilmi waxay qabaan wabixamdihi inay lafdi shaad ah tahay ayna sugnayn. Qaarna waxay leeyihiin duruqday ku soo aroortay daciifba ha ahaato, laakiin markii laysu geeyo way isxoojinaysaa. Waana ariiqa uu marayo alimaamu Shawkani caleyh raxmatullah iyo Sheekh Albaniya ay marayaan, oy leeyihiin lafdigu axaadiis badan buu ku soo arooray, haba tabar darnaato asaaniiddeedu, laakiin way isxoojin oo way xoogaysan, sidaasuuna lafdigu ku sugnaanaya. Adiga wax weeye ma sii adka, haddii laga tagana dhib male, haddii lagu darana mushkila male. Wa can Cuqbat bni Caamirin qaala wuxuu uhi lamaa nasalad markay soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, aayaddaasi markay soo degtay ayaa qaala wuxuu yidhi lanaa annaga rasuulullaahi baa wuxuu nagu yidhi sal alla alay wasalam ijcaluuhaa yeela fii rukuucikum rukuucdiinna dhexdeeda yeela. Subxaana rabbiya alcadiim ayay markaa noqonaysaa, yani rukuucdiinna yeela, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Ayib, falamaa nasalad markay soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam ijcaluuha tanna waxaad yeeshaan fii sujuudikum sujuuddiinna yeela dhexdeeda. Lan midda hore maxay amraysaa? Fasabbix bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa nasah, alcadiimi ee weynaa. Marka amarkaa jawaabtiisu waxa weeyaan markaad ka jawaabayso ood amar qaadanayso inaad tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim. Sabbix isma rabbika alaclaana, Rabbigaa magaciisa nasah, allihii sarraynta badnaa wa. Markaad ku camalfalayso ood ka jawaabayso waxay noqonaysaa subxaana rabbiya alaclaa. Marka nabiyadda horena nabigu wuxuu uhi sujuuddiinna rukuucdiinna yeela, tan dambana sujuudda dhexdeeda yeela, ijcaluuha fii sujuudikum. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud wabnu Maajah. Kadalika waxaa wariyey Ibni Xibbaan, Daarimi, Taxaawi iyo Bayhaqi iyo hayrkoodba. Sanadkiisa waxaa ku jira nin laysku khilaafsan yahay oo la yidhahdo Iyaas ibnu Caamir Alghaafiqi, camu Muusa bnu Ayuub, Muusa bnu Ayuub adeerkii, ninkaasaa laysku haysta. Isagaana xadiidku ku xidhan yahay meeshii la saaro, oo ninkuma majhuulba, nin la yaqaanaba ma aha buu leey, waa sida uu Dahabi marayo. Ayib, Albaanina taasuu ictimaaday, xadiiskana ku daciifiyey. Laakiin alimaam Yacquub bnu Sufyaan Alfasawi wuxuu ku sheegay ninka isaga ah hiqaadka Masriyiinta ayuu ku sheegay. Kadalika Ibni Xibbaan baa hiqaadkiisa ku sheegay, Cijlina wuxuu leey laa ba'sa bih. Adiga almuhim markii la fiiriyo hadalla a'immadu ay sheegayaan xadiidkani waa la taxsiinin karaa, Xasan wuu noqon karaa. Saas daraaddeed baa alimaam Alxaakim wuxuu yidhi saxiixulisnaad, Dahabina talkhiiskiisa wuxuu ku leeyahay xadiidku waa xadiis saxiixa. Ayib, Sheekh Albaani laakiin waa daciifiye isagoo kelimada Dahabi ictimaadaya oo ninkaas uu yidhi majhuul waay ama lama garanayo. Xadiidku wuxuu faa'iidaynayaa subxaana rabbiya alcadiim inay rukuucda leedahay, subxaana rabbiya alaclaana ay sujuuddu leedahay. Dacfiga xadiidka ku jira waxaa xoojin kara oo kabi kara xadiiskan soo marnay, oo in midna halkan la gelinayo midna halkan la gelinayo macnaha. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi rukuucdiisa dhexdeeda wa sujuudihi iyo sujuuddiisa dhexdeeda wuxuu dhihi jiray subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun way Allah tabaaraka wa tacaala, yacni mid la nasaho oo naqsigiiyo dhimanaantiiyo aafaadka laga nasaho. Quduusun way mid la dahiro oo laga dahiro wax kastoo aan u qalmin, ay mutahhar min kulli maa laa yaliiqu bijalaalihi wa Allah tabaaraka wa tacaala waa mid Daahir ka ah, nadiif ka ah oo laga daahiriyo wax kastoon u qalmin. Subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati way malaa'igta rabbigeeda way, waruuxi iyo malakul Jibriil rabbigii waay. Yacni malaa'igtoo dhan buu rabbi u yahay, malaa'igta daahirka ah.
Makhluuqa Rabbi tabaaraka wa tacaala ee daahirkee laa yacsuuna Allaha maa amarahum, kuwaasuu Rabbi u yahay. Haddana malaa'igta kuweeda khaaska sii ah oo malakul Jibriil ah buu Rabbi u yahay. Saas macnaha, yani waxa weeyaan waa sayidulmalaa'ika, Rabbi buu u yahay. Allahaas baa nasahayaa waay. Waxaa wariyay Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Dikrigaasi in rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda la dhahayo oo uu mashruuc yahay buu xadiidkanna inoo faa'iideeyey. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alla alay wasalam yakuru mid badiya an yaquula inuu yidhaahdo fii rukuucihi wa sujuudihi, sujuuddiisa iyo rukuucdiisa dhexdooda inuu yidhaahdo ayuu badin jiray, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka, nasihidaada aan ku nasahayn, allaahumma Allahayow, rabbanaa Rabbiga now, wabixamdika ammaanidaada iyo mahadintaada lala qabo. Yacni waan ku nasahaynaa annagoo haddana ku ammaanayna. Ayb, allaahuma Allahayow ikfir lii, ii dhaaf, saasuu badin jiray. Allahuma kfir lii, Allow ii dhaaf, dembigayga ii dhaaf. Yata'awalu, saasuu dhihi jiray oo badin jiray, yata'awalu xaal uu ku camalfalayo alqur'aana, qur'aanka uu ku camalfalayo. Arrintaa markuu samaynayana dikrigaa isagay uu badin jiray qur'aanka amarkiisuu qaadanayay, saasaa laga wadaa yata'awalu alqur'aana. Rawahu ljamaacatu baa warisay ila Tirmidiya mooyaane. Qur'aanka uu ku camalfalayo sababkaa caddeeyee xadiidkii Caaisha waxay tidhi markii ay soo degtay aayadda suuradda qur'aanka, ida jaءa nasrullahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Aayaddaa markay soo degtay ama suuraddaa markay soo degtay kadib buu nebigu badin jiray hadalkan rukuucdiisa iyo sujuuddiisa dhexdeeda. Marka wuxuu ku camalfalayaa amarka ay suuraddu siisay oo ah fasabbix, soo ma, bixamdi rabbika wastakfirhu. Leanna aayaddu maxay amartay? Yacni fasabbix oo tasbiixdii ah, bixamdi rabbika oo xamdigii ah, iyo wastakfirhu oo istikfaar weydiisi ah. Marka subxaanaka fasabbix waay bay matalaysaa amarkii fasabbix, subxaanakaa matalaysa. Wa bixamdikana waxay matalaysaa fasabbix bixamdi rabbikay matalaysaa. Allaahuma kfir liina waxay matalaysaa wastakfirhu. Saas macanaha. Marka qur'aanka amarkiisii nooca ahaa buu nebigu sal lla lay waslam yata'awalu lqur'aana buu ku camalfalay. Amarkii qur'aanku siiyey ayuu ku camalfalayay. Wuxuuna ku tusayaa wixii intaa ka dambeeyey nebigu sal lla lay wasalam inuu ducada ugu badan ay ahayd uu akhrin jiray rukuucdiisa iyo sujuuddiisa. Xadiiskani faa'iide kaluu wataa. Faa'iidaduu wata waxay tahay rukuucda dhexdeeda in Ilaahay lagu baryi karo oo lagu ducaysan karo. Waxaa inoo soo socda xadiis dhahaya yacni ama arukuuc, xadiid Ibnu Cabbaas, ama alrukuuc facadimuu fiihi arabb, rukuucda dhexdeeda Ilaahay ku weyneeya, oo laga fahmi karo rukuucdu inay uun khaas ku tahay wixii yacni tasbiix iyo alla weynayn ah. Xadiiskanse wuxuu faa'iideeyey in Ilaahayna lagu baryi karo adoo rukuucsan aad ducaysan karto, saasaa laga faa'idaysa. Ayib, iskama hor imaanaysaa la leeyahayoo Allah weynayntiisa waxaa ka mida ducada. Ducadu Ilaahay weynayntiisa ka midta, leanna addoonku markuu Ilaahay baryayo asaguna waa isliidayaa, rabbigiina waa weynaynaya. Marka min tacdiimi rabbi bay ka mid tahay. Ayib, isaga iyo xadiidkaa inoo soo socdana waxaa lagu jamciyaa bay leeyihiin, waxay faa'iidaynaysaa kani faa'iidaynayaa inay bannaan tahay rukuucda in Ilaahay lagu baryo. Kaa dambana wuxuu faa'iidaynayaa in sujuudda loo badiyo ducada, laakiin haddaad rukuucdana ku ducaysata iyadana bannaan. Saas way macnaha. Ibnu Daqiiq Ilciid baa sidaa ku jamcinaya labada xadiid. Wa can Cawn bni Cabdillaahi bni Cutbata can Ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi idaa goortii rakaca uu rukuucayo axadukum midkiin oo faqaala uu yidhahdo fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda uu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim alaaa maraatin, saddex goor, faqad tamma wuu dhammaystirmay rukuucuhu, rukuucdiisii way dhammaystirantay saddex goor markuu yidhahdo. Wadaalika kaasina kaa ayaana adnaahu ka ugu hooseeya ah, ka ugu yar, inta ugu yar waa intaa oo saddex goor inaad tidhahdaa adna alkamaal wey macnaha.
Waidaa goortii sajada uu sujuudayo, waidaa goortii sajada uu sujuudo midkiin oo faqaala uu yidhahdo fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda uu yidhahdo subxaana rabbiya alaclaa alaaa maraatin, saddex goor uu yidhaahdo, faqad tamma, waxaa dhammaystirmay sujuudu, sujuuddiisii waa dhammaystirantay. Wadaalika kaasi oo saddex goor sujuud ah ayaa adnaahu inta ugu yar ah, sujuudda inta ugu yar ee ugu hoosaysa wey macnaha. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Wuxuu sheekhu yidhi wahuwa xadiidkani mursalun waay, waa xadiid mursal ah. Wuu sii fasiro, wuxuu yidhi Cawnun Cawn lam yalqa muusan la kulmin ibna Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud muusan la kulmin. Cawn ibni Cabdillaahi bni Cutba oo Cabdullahi bn Mascuud xadiidka ka warinaya mayna kulmin, saas daraaddeed waa mursal buu yidhi. Wuxuu ka wadaa waa mursal bimacnaa waa munqatic, waa munqatic buu ka wadaa, sanad kala go'an waay. Sidaana waxaa cabiray oo mursal ka cabiray sidoo kale Abu Daawuud iyo Imaam Albukhaari iyo keyrkoodba waxay leeyihiin waa mursal. Laakiin waxaad ogaanaysaa cinda almutaqadimiin mursalka ay mustalaxee la yaqaanee saxaabigii aan la sheeginna way u isticmaali jireen, mursalka sanadka munqaticana way u isticmaali jireen. Meeshan hadda waxaa laga wadaa bimacnaa mursal bimacnaa munqatic, lianna saxaabigii waa la sheegay, sooma? Saxaabigii waa la shegay, Cabdullahi bn Mascuud waa la sheegay, laakiin ninka taabiciga iyo saxaabigaan kulmin dhexdooda marka kala go' baa ku jira, waa sanad kala go'an. Marka kaasoo kale marka yani sida caanka waxaa loo yaqaanaa munqatic, munqatic baa la dhahaa. Adiga wax weeyaan xadiisku waa daciif, xadiidka sanadkiisu waa daciif oo laba ciluu dacfigiisu weeye. Mid waa taa ay sheegeen a'immadu oo yacni inqitaac baa ku jira sanadkiisa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo Bukhaari iyo saasay leeyihin. Cillada labaadna waxa weye waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhahda Isxaaq ibnu Yaziid Alhudali oo majhuul ah. Sidaas daraaddeed baa xadiidka waxaa daciifiyey alimaamu Shaafici iyo Sheekh Albaani iyo keyrkood way daciifinayaan, ma sugna marka xadiidkan. Maxaa loo deliishadaa? Waxaa loo deliishadaa rukuucda iyo sujuudda dhammaystirkooda inta ugu yar inay tahay saddex goor inuu ruuxu isagoo rukuucsan subxaana rabbiya alcadiim dhaho, markuu sujuudsan yahayna inuu saddex goor subxaana rabbiya alaclaa dhaho. Kamaalka sujuuddana intaasi inay ugu yartahay. Intaa waa laga badin karaa, laakiin inta ugu yar ee sujuuddu ku dhammaystirmi karto ama rukuucdu ku dhammaystirmi karto inay intaa tahay buu faa'iidaynaya. Hadduu sugnaan lahaana wuxuu daliil u noqon lahaa madhabu taa'ifa min ahli ilcilm, laakiin ma sugna. Wa can Saciid bni Jubayrin can Anas bni Malikin qaala wuxuu uhi maa sallaytu, ma aanan tukanin, waraa'a axadin, ruux gadaashii, bacda rasuulillahi sal lay slam, nebiga kadib, ruuxaasoo ashbaha ekaansho badan salaatan salaad birasuulillaahi, rasuul Ilaahay uga ekaansho badan, min hada alfataa, wiilkan dhallinyarada ah. Yani ashbaha axadkaasoo ashbaha shabihid badan salaatan birasuulillahi sal lay wasalam min hada alfataa, wiilkan xaggiisa uga shabihid badan. Wiilkan dhallinyarada ah weligay nin uga ekaansho badan xagga salaata rasuulka uga salaad eg nebiga gadaashii, nebiga kadib kuma daba tukanin buuri. Ayib, yacnii wuxuu ka wadaa wiilkaasi Cumar bni Cabdilcasiis buu ka wadaa, Cumar bni Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid. Ayib, xilligii intuusan khaliifka noqonin Madiinuu guddoomiye ka ahaan jiray, magaalada Madiina ayuu guddoomiye ka ahaa. Ayib, qaala wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, Saciid ibnu Jubayr baa dhahaya, faxasarnaa, waan qadarnay, waan qiyaasnay, fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda rukuucdiisa waxaan ku qiyaasnay 10 tasbiixaatin, 10 subxaan Allah. Wa fii sujuudihi, sujuuddiisana waxaan ku qiyaasnay 10 tasbiixaatin, 10 subxaan Allahi baan ku qiyaasnay. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud waannasaa'i. Wuxuu ka wadaa Anas ibnu Maalik markuu ku daba tukaday Cumar bni Cabdilcasiis oo uu yidhi nebiga kadib weligee nin uga ekaansho badan salaad la tukado wiilkan ma arkin, nebiga uga salaad eg ma aanan arkin, ayaa wuxuu leeyahay waxaannu marka qiyaasnoon qadarnay rukuucdiisi iyo sujuuddiisu intay ahayd Cumar bni Cabdilcasiis, waxaan ku qiyaasnay mid walba inay 10 tasbiixood ahayd, 10 tasbiixood oo subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucda ah 10 ah iyo sujuudda subxaana rabbiya alaclaa oo 10 ah. Saasaan qiyaastannada iyo qadarkanagu noqday buuri. Ayib, xadiidka isaguna waa daciif, Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Wahb ibnu Maanuus, Wahab ibnu Maanuus oo majhuula ku jira, sida uu leeyahay alxaafid Abulxasan ibnu Qataan iyo Dahabina, Ibn Xajarna uu qiraya macnaha. Saas daraaddeed buu xadiidku daciif yahay, Sheekh Albaanina waa daciifinaya. Labadan xadiidba waxoogaa waxay tilmaan ka bixin rabeen ama cuskadayba a'immada qaarkood oo sheegay sujuudda iyo rukuucda qiyaasta, yacni kamaalkooda iyo dhammaystirnaantooda qiyaasta ugu yari waa intee. Marka waxay isku dayeen inuu qaarna yidhahdaan waa 3 subxaan allah, qaarna inay yidhaahdaan meehe waa 10 subxaan allah, qaar ka yareeya, qaar ka badiya. Axaadiistana marka qiyaasaha noocaasoo kale ee taqdiiraadkaasi lagu salaynaya waana daciif kulligeed. Sidaas daraaddeed sida Imaamu Shawkaani uu leeyahay, yacni wax daliil ah ma leh kamaalka rukuucda iyo sujuudda qiyaasteeda, wax daliila looma hayo. Keliyeeto uun waxaa loo hayaa markaad rukuucayso rukuucda ku xasil oo inoo soo socoto, markaad sujuudaysana sujuudda ku xasil baa inoo soo socoto. Laakiin qiyaasta iyo qadarka maya. Kutubta Shaaficiyada waxay dhihi jireen qiyaasta ugu yar waa hal mar inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim ama subxaana rabbiya alaclaa isagoo wejiga dhulku haya. 3 goor inuu yidhaahdana taqriiban waa kamaalkay dhihi jireen. Baabu nahyi reebiddii buu baabu yahay can ilqiraa'ati akhrinta layska reebo fi rukuuci waasujuud, sujuuddiiyo rukuucda dhexdooda in qur'aan la akhriyo oo layska reebo ayuu baabu yahay, laysu diido. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kashafa wuu fayday rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuu fayday assitaarata daahi ayuu fayday. Sitaarada waxaa la yidhahdaa waa daaha marada guriga iridiisa ku xidhan ama dariishad ku xidhan baa la yidhahdaa. Wuu fayday nebigu sal lla lay slam assitaarata daahi, walxaal annaasu dadku sufuufun ay yihiin kuwa safsafan, khalfa abi bakrin Abubakar gadaashiisa kuwa safan ay yihiin, sufuufun safafyaal ay yihiin khalfa abi bakrin Abubakar gadaashiisa. Bimacnaa nabiga xanuunkiisii waay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni markuu xanuunsadayoo soo kici kari waayey ayuu yidhi dadka salaada Abubakar ha geliyo. Dhowr goorbu isku dayay, waa soo kici waayey. Marka isagoo salaaddii la tukanayo, Abuubakarna salaaddii dadka uu tujinayo, dadkiina ay gadaashiisa safaf yihiin oo la tukanaya ku daba xidhan yihiin, ayuu nebigu sal lay slam intuu daahii fayday ayuu saa u fiiriyey, ilaan gurigiisiiyo masaajidka isku dhegganaa. Marka intuu daahii saa u yara fayday buu dadkii saa u arkay. Fa qaala markaasaa wuxuu idhi yaa ayuha annaasu dadow, innahu lam yabqa ma hadhin min mubashiraati nubuwa, nebinimada bilowyaalkeedii kama hadhin, ila aru'yaa riyadii mooye, alsaalixatu ee wanaagsanayd mooye, taasoo yaraaha uu arkayo almuslimu muslimku uu arkayo, aw amase turaa lahu ama loo arkayo. Bilowgii nebinimada, nebinimadu bilowgeedii mubashirka ama mubashiraadka waxay leeyihiin waa shayga ugu horreeyee muuqda, shayga waxa ugu horreeya soo muuqdaa mubashir la yidhahda. Waxaa laga keenay min tabaashiir subxi baa laga keenay dheh, subaxa yaani soo iftiimidiisa. Marka nebinimada waxyaabaheedii ugu horreeyey bilowgeedii kama hadhin ilaa riyada saalixee wanaagsan mooye, riyadaasoo ruuxa muslimkii uu arkayo ama loo arkayo, isagaa ku riyoon ama waa loogu riyoonaya. Ayib, alaa hooyay, wa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an aqra'a inaan akhriyo alqur'aana qur'aanka inaan akhriyo raakican anigoona xaalan ah mid rukuucsan, aw amase saajidan ama anoo sujuudsan, anoo rukuucsan ama sujuudsan inaan qur'aan akhriyo waa layga reebay. Ama arukuuc rukuucdii facadimuu weyneeya fiihi rukuuca dhexdiisa alrabba Rabbiga weyneeya. Wa ama asujuudu sujuudii fajtahiduu dadaala fi dducaa'i baryada ku dadaala sujuudda dhexdeeda. Faqaminun waxaa xaqiiqo ah oo habbooni badan an yustajaaba in la ajiibayo lakum idinka laydin ajiibaye. Haddaad sujuudda ilaahay ku baridaan in laydinka ajiibayo ayaa xaqiiqa ama yacni habbooni badan. Ayib, waxaa wariyay Axmed wa Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud. Xadiidkaasi saan horeyba u sheegnay waxaa laga wadaa innahu lam yabqa min mubashiraati nubuwa, muxuu ahaayey bilowyaalkeedii. Bilowyaalkana waxay noqonaysaa sidii xadiidkii Caaisha uu ahaa fii saxiixi Albukhaari wahayrihi, awalu maa budi'a Bihi rasuululahi sal lla lay waslam alru'ya asaalixa, soo maahayn? Wixii ugu horreeyey rasuulka lagu bilaabay markii waxyigu ku bilaabanayo oo Jibriil u imaanaya, intaan looba imaaninba ayaa waxaa ka horraysay marxalo inuu riyoodaa. Riyadaasi marka waxa weye waxay ahayd hordhicii nebinimaday ah, waa gabal nebinimada ka mid ahay. Riyada markuu arko, riyadii marka waxay u imaanaysaa sidii waa baryey oo kale, sidii uu ugu riyooday iyadoo ah bay bannaanka imaanaysaa. Taasaa muddo lagu waday marka. Markaa kadib baa waxaa bilaabatay marka si toosa in loogu yimaado oo malakul Jibriil u yimaado. Marka sidaas daraaddeed baa riyada saalixii waxay ka mid tahay nebinimada bilowgeedii bay ka mid tahay. Waxyaalii nebinimada lagu bilaabay ayay ka mid tahay, sida nabigu tilmaamay sal lay sl dhowr iyo 40 qayboodoo nebinimadu ay tahay qayb ka mida way, qayb ka mida way riyada wanaagsan ee saalixada, riyadaasoo loo arkayo muslimka ama uu arkayo macnaha. Ayib, maqsuudka hadda xadiidka meesha loo keenay waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi waxaa la ii diiday inaan qur'aan akhriyo anoo rukuucsan ama sujuudsan. Sidaa waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi baa qaba inaan rukuucda qur'aan lagu akhrin karin, sujuuddana qur'aan lagu akhrin karin. Waxay ka doodsan yihiin culimmadu hadduu qur'aanku ducaye oo aayaadka ducadaee qur'aanka ku soo arooray, markaana ruuxu uu duca ula qastayo ee qur'aan akhrisuusan ula qastayn, rukuucda iyo sujuudda ma akhrin karaa oo ma ku ducaysan karaa macnaha? Oo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar oo kale iyo ma lagu ducaysan karaa mise laguma ducaysan kara? Bacdu ahlilcilmi waxay qabaan markan ruuxu qur'aan ugama qastayo, ducu uga qastaya, sidaas daraaddeed ducay noqone, qur'aankii la reebay ma noqonayo leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin war lafdigani meesha yallaay ducaba ha ahaadee waa qur'aan, soo ma? Mar hadduu qur'aan yahayna qasadku ma bedeli karo, waa qur'aan, waa qur'aan, duco kale raadsan mooyaane, laakiin kuwan qur'aan baa la yidhaahdaa waana la reebay rukuucda iyo sujuudda dhexdooda. Halkaana culimmada qaarkood baa maraya. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa sujuudda iyo rukuucda adkaarta ku soo aroortay ama kuwo kale in la qaato, si yacni loo qaato muxuu axwadka iyo dadaal loo qaato in laga tago adciyada qur'aanka ku jira aan sujuuddii rukuucda toona lagu keenin. Saasaa ixtiyaadku ku jira, wallahu aclam. Baabu maa yaquulu waxa uu leeyahay baabu yahay fii rafcihi, soo kor noqoshadiisa. Meesha uu yidhi ama sujuudu fajtahiduu, ama sujuud fajtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa iyadana marka uu ruuxu sujuudsan yahay in ay ka mid tahay mawaatinta baryada lagu aqbalo ama xaaladaha ducada Ilaahay uu addoonka aqbalo. Waxaa kaloo xoojinaya xadiiskii nabiga sal lla lay waslam uu dhihi jiray aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu rabbigii ugu dhowaansha badan yahay waa xaaladdu sujuudsan yahay, markuu sujuudda ku jira ee ducada badiya. Saas way macana. Ayib, baabu maa yaquulu waxa uu leeyahay baabuu yahay fii rafcihi, soo kornoqoshadiisa ruuxu min alrukuuci, rukuucda uu ka soo kor noqdo waxa uu dhahaya uu akhrinayo, wa bacda intisaabihi, iyo istaagiddiisa kadib iyadana muxuu dhahaya. Intisaabka waa ooganka, markuu si buuxda isu taago oo rukuucda intuu ka soo noqdo oo si toosa isu taago ictidaalkii uu ku soo noqdo, ayadana markaa kadibna muxuu akhrinayaa. Ayib, fii rafcihi min alrukuuc wa bacda alintisaab waxay ku kala gedisan yihiin. Midi waxa weeyaan markaad rukuucda ka soo socotood ka soo toosayso ood soo istaagi rabto, wax la akhrina ma jira, maxaase la akhriyaa markaas? Bacda alintisaabna waa markaad istaagto si saaniya aad istaagga ugu soo noqoto, markaase maxaa la akhrinaa? Saas macnaa waa laba xaaloo isku xigta wa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago ila asalaati, salaadda markuu isu taago, yukabiru mid takbiirsada ayuu ahaa xiina goorta yaquumu uu istaago. Markuu saa isu taago qiblada qaabilaba takbiiratulixraamkii wa. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina wakhtiga yarkacu uu rukuucayo. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray samica allaahu liman xamidah xiina wakhtiga yarfacu uu kor yeelayo sulbahu dhabarkiisa min alrakcati, rukuucda uu ka soo koryeelayo. Rakcadaasi bimacna rukuuc baa laga wada.
Rukuucda markuu dhabarkiisa ka soo koryeelo ka soo toosayana samica allahu liman xamida buu dhihi jiray. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray wahuwa qaa'imun, asagoo taagan, bacda alintisaab wey marka markuu istaago kadib wuxuu dhihi jiray rabbanaa walaka alxamdu. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yahwi uu hoobanayo saajidan xaaluu yahay mid sujuuday. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min asujuud baa laga wadaa, markuu sujuudda ka soo koryeelayo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina goorta yahwi uu hoobanayo saajidan xaaluu yahay mid sujuudaya, macnaha oo sujuuddii labaad u sii socdo. Uma kadibna yukabiru wuu takbiirsan jiray xiina wakhtiga yarfacu uu kor yeelayo ra'sahu madaxiisa min asajdati ahaaniya, waa sujuudda labaad markuu madaxa ka kor yeelayo. Uma yafcalu wuu samayn jiray daalika arrinkaa fi salaati salaada dhexeeda kullihaa dhammaanteed. Wa yukabiru wuu takbiirsan jiray sidoo kale xiina wakhtiga yaquumu uu istaagayo min athintayni labada ragcadood xaggooda markuu iska taagayo bacda aljuluusi fadhiga gadaashi. Waa fadhigii oo atixiyaadka dhexe waa fadhiga atixiyaadka dhexe fadhigiisa laba ragcadoodna u dhammaadeen markuu iska taagayana wuu takbiirsan jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaasi hadda waxa loo keenay waxa weeye markaad rukuucda ka soo toosayso soo socotana inaad dhahayso samiica allahu liman xamida, waan soo macnaynay. Markaad istaagtana rabbanaa walaka alxamdu inaad dhahayso. Ayib, wuxuuna faa'iidaynayaa labadaaba in laysku darayo, ama imaam ahaw ama ma'muum ahaw imaamkiisa ku daba xidhan, ama munfarid keligii tukanaya ahaw, inaad dhihi samiica allahu liman xamida, markaad istaagtana rabbanaa walaka alxamdu aad dhihi. Sidaasuu faa'iidaynaya. Sidaana waxaa qaba labadaba in laysku darayo, imaamka, munfaridka iyo ma'muumka saddexduba inay dhahayaan oo ay labadaba ay iska daba keenayaan sidaa xadiisku u sheegay oo kale. Waxaa ku tegey Imaamu Shaafici, sheekhiisii Maalik ibnu Anas, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Daawuud ibnu Caliyin aldaahiri. Culimmadaasaa qaba oo waxay leeyihin waa mashruuc labadaba in laysku daro, labadaba in laysku daro waa mashruuc bay leeyihin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ku sugan oo lahum ayaga u sugnaatay, riwaayo kale waxaa ku sugan oo lahum u sugnaatay, muxuu ahay saddexda u sugnaatay, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed, muttafaqun caleyhda loola jeedee. Riwaayad kaloo leeyihiin waxaa ku sugnaatay rabbanaa laka alxamdu, oo maxay ku kala gedisan yihiin? Waa middan waawdii baa laga tegay. Akaru riwaayaat, xadiidka riwaayaadkiisa ugu badan wowda way sugayaan oo rabbanaa walaka alxamdu bay sugayaan. Riwaayaadka qaarkoodna way ka tegayaan. Waalkullu jaa'is, labaduna waa bannaanta. Haddaad rabbanaa laka alxamdu tidhahdana waa sax, haddaad rabbanaa walaka alxamdu tidhahdana waa sax. Ayib. Wa can Anasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala wuxuu yidhi idaa goortii qaala uu yidhahdo alimaamu imaamku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, quuluu waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu. Muttafaqun calayh. Xadiiskanina wuxuu faa'iideeyey in haddii imaam iyo ma'muum isku daba xidhan dadku ay yihiin, inuu imaamku leeyahay samica allahu liman xamida imaamkaa iska leh, ma'muumkuna inuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu, oo hawshu saa u qaybsanta. Xadiiskanna taasuu faa'iideeyey. Sidaana waxaa deliishaday, waxaan u jeedaa sidaana waxaa maray oo xadiiskan deliishaday imaamka iyo munfaridkuba inay dhahayaan samica allahu liman xamida, ma'muumkuna uu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu. Qolyaha sidaa qaba ayaa deliishaday xadiiska oo waxay leeyihiin lama jamcinayo, sida xadiiskaa hore uu sheegay looma jamcinayo leeyihin. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min alrukuuci rukuucda ka kor yeelo. Laa ba'sa haddii aad jamciso wax dhiba kuma jiro, taqriiban sida xadiiskaa hore uu tilmaamaya xadiis Abu Hurayra waa ziyaada wa. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam nabigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii rafaca uu kor yeelo ra'sahu min alrukuuci rukuucda uu ka kor yeelo, qaala mid yidhaahda ayuu ahaa allahuma rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati wamil'a alardi mil'a asamaawaati wamil'a alardi wama baynahuma wamil'a maa shi'ta min shayin bacdu ahla alhanaa'i waalmajdi laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Rawahu Muslim waannasa'i.
Taana nabigu akhrin jiray sal lla lay waslam markuu ka soo tooso rukuucda. Allaahumma allahyow, rabbanaa rabbigayow, laka adiga ayuu kuu sugnaaday alxamdu ammaan iyo mahad dhammaanteed adaa iska leh. Mil'a asamaawaati samaawaadka muggood. Xamdigaan ku mahadinayno waa mid samaawaadka buuxin kara, samaawaadka muggooda, wa mil'a alardi iyo dhulalka muggooda, iyo wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa samaawaadka iyo dhulalka muggooda xamdi abaan ku mahadinayna. Iyo wa mil'a maa shi'ta waxaad doonta muggiis oo min shayin shay-un ah bacdu intaa kadib, samaawaadka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa wixii shay ee aan ahayn ee ka soo hadhay muggiisana waa kugu xamdinaynaa wa. Ayib. Ahlathanaa'i ammaanta ee kii ehelka u ahaayo, waalmajdi iyo weynidiiyo sharafka, yacni midkii mudnaa ee lahaayo way macnaa ehelka u ahaayo. Ayib. Laa maanica limaa acطayta. Muslim iyo hayrkii meeshaa waxay ku dareen axaqu maa qaala alcabdu wa kullunaa laka cabdun. Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdo waxaa ugu xaqnimo badan oo ugu mudnaan badan, wa kullunaa dhammaantaya laka adigaanu cabdu addoonkuuna. Wax addoon yidhaahdo waxaa ugu xaqnimo badan dhammaantaya adaannu addoommo kuuna. Ayib. Laa maanica ciddiidda ma leh limaa actayta waxaad siisay, waxaad addoommadaada siisood ugu deeqday cid hor istaagi kartoo diidi karta ma jirto oo ku gacansaydi karta. Walaa muctiya siiye ma jiro limaa shayga manacta aad diidday, waxaad diidday ood addoommada ka reebatayna cidina kaama soo qaadi karto, addoommada ma siin karto. Ayib. Walaa yanfacu ma anfacayo aljaddu baa faacilka ah. Walaa yanfacu anfici maayo aljaddu hodantinimo iyo dheef adduunyo, daljaddi midka u saaxiibka ah, hodantinimadaasi midka u saaxiibka ah ma anfacayso, minka xaggaaga ka anfici mayso. Midka hodantinimada iyo cadamada iyo dheefta u saaxiibka ah dheeftiisaasi xaggaaga waxba ka anfici mayso. Yacni mansab buu ku fadhiyaa, kursi buu ku fadhiyaa, xoolo badan buu leeyahay, hanti buu leeyahay, jaah buu leeyahay, ilaahay agtiisa may wax uga tari? Maya. Caqiido wanaagsan iyo camal saalixa ilahay agtiisa wax ka qabata. Laakiin kanaa taajirha iyo kanaa madaxaha iyo kanaa wasiiraha, walaa yanfacu daljaddi minka aljadd waa ilaahay miisaankiisa waxaasi ma saarna, waxba kaaga anfici mayso, waxba kaaga tari mayso haddayna dhibba kuu keensaninba. Una badan dheh, una badi inay dhibaato kuu keento, inay dhibaato un kaaga soo gaadha mooye dheef ilaahay agtiisa ka heli maysa. Waxaan ku jirin wixii ilaahay dartii aad u bixiso oo jidkii aad mariso, taasi muxuu ahaaye dheef adduunye ma noqonaysee, waa xad aakharay markaa noqonaysa. Iyadoo adduunyo oo haddaad kursigii iyo mansibkii aad u isticmaasho sidii shareecadu ugu talagashay, laftiisu wuxuu noqonayaa dheef adduunya ma noqonayo, dheef aakharu noqonaa. Marka xoolihii sidoo kale haddaad jidkaa mariso dheef adduunyu noqona, waa ku anfacaya, camalkii saalixuu gelaya markaa macnaha. Ee waxaa laga wadaa adduunyadaa kale baxtiga ah ilaahay agtiisa midka iskale waxba uga tari mayso, saasaa laga wadaa. Ayib. Rawa Muslim wanasaa'i. Xadiidkani waxaa loo deliishadaa inay bannaan tahay rukuucda dheeraynteedu, oo in laga dheerayn karo subxaana rabbiyal cadiim keliya ma ahee, in dikri dheer lagu akhrin karay ku tusi oy mashruuc tahay. Ayib. Waxaan dhihi jeedaa rukuucda miyaan idhi? Ictidaalka, ictidaalka marka rukuucda laga soo tooso in la dhihi karayo, la dheerayn karayo macnaha ayuu ku tusaya. Baabun fi ana alintisaaba bacda alrukuuci fardun. Adkaar kaloo fara badan baa soo aroortay, adkaar kaloo fara badan baa rukuucda ku soo aroortay, sujuudda ku soo aroortay, ictidaalka ku soo aroortay, laakiin intanuu kaga gaabsaday. Muhiimadduna waxa weeyaan inta soo aroortayba inaad kolba mid qaadataa fiican. Saan horeba u soo sheegnay oo yacni masaa'isha noocan oo kaleetee wada asaxday ee kulli waa wada bannaan tahay, kaad ka qaadataba waa sax. Haddaad kolba mid ku camalfashana xifdu sunna ku jirto oo way ka sii fiicantahay, saas way macnaha. Ayib. Baabun fi ana alintisaaba Istaagidda bacda arukuuci, rukuucda kadib la ogmo oo la istaagaayay, fardun inay waajib tahay. Markaad rukuucda kadib inaad si saaniya rukuucda uga soo toostood u istaagto inay rukni arkaanta salaada ka mid tahay ayay daliilkeedii meeshan rabaa inuu ku keeno. Baabku taasuu ku saabsan yahay. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ictidaalka inuu yahay rukni, haddaad ka tagto salaadaadu burayso, wixii ku soo arooray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanduru allahu, alla ma fiiriyo, ilaa salaati rajulin, ruux salaaddii, ruuxaasoo laa yuqiimu aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa aan toosinaynin, bayna rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa inta udhaxaysa. Rawahu Axmed baa wariyey, xadiid xasana weeye. Axaadiista soo socotay kuwo kalena waa u markhaati kacayaan, sanadkiisuna waa xasan sida Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu leeyahy. Alla ma fiiriyo ruux markuu rukuucda ka soo toosay sujuuddana uusan weli aadin, ruux aan dhabarkiisa toosininoon si saaniya isu taagin, salaaddiisa Ilaahay fiirin maayo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxii ictidaalka ka taga oo markuu saa rukuucda uga soo toosayaba isagoon saani u toosin haddana sujuudda toos u aada, salaaddiisa waxba kama jirto, waa buraysa, waa baatil. Saas macnaa yani xadiisku saasuu faa'iidinaya. Leanna Ilaahay ma fiiriyo, maxaa laga fahmay? Bimacnaa Ilaahay ma aqbalo waay, mana yeelo salaadda noocaas. Leesh? Lianna rukni baa laga tegay. Waana meeshay culimmadu yidhahdaan ninka loo yaqaano almusii salaatahu, ninkii salaaddiisa halleeyey oo nebigu uu toos salaadda u saxay, meelaha ka hadlaysnaydoo uu nebigu yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, salaadda ku noqo waxba maada tukanin, saddex goor lagu yidhi. Sababtu meelahaasay wax ka hadlaysneen baa le. Saas daraaddeed nebigu sal lla alay wasalam yani waa kii markii dambe ku yidhi irkac, rukuuc, kadibna sujuudda ku xasil, rukuucda ku xasil, tuma'niinadaas way marka. Ayib, dad badan baa saa sameeya, dad aad u fara badan ayaa imtixaankaasi haysta, xataa isagoo imaamkiisa ku xidhan oo sinaba aan imaamka salaadiisa uga hormari karin. Muxuu ahaaye, si kasta dad yeesho imaamka kama hor salaama naqsan kartid, sooma? Haddana maca daalika wuxuu doonayay inuu wax walba haaf haaf ka dhigo. Wuxuu nebigu ka cabiray sal lla lay waslam saariqu salaatihi, nin salaaddiisa xadahay, nin isagii isxadaya ka war. Ya tuug dad kale xadaa la arki jiray, laakiin tuug isagu isxadahaya soo dhib maaha. Yani waxa weeye rukuucdii buu qaar ka jari, ictidaalkii buu qaar ka jari, sujuuddii buu qaar ka jari, asaga dhanba wax haafhaafuu rabaa Ilahay inuu la tago. Marka halis wuxuu ugu jiraa inuu noqdo ninkuu nebigu sheegay sal lla lay wasalam ee isagoo ku talagashan 60 sano salaadood ayuu Ilaahay u tegay tabaaraka wa tacaala. 60 sanuu tukana se hadduu Ilaahay u tegay hal salaadaba agtiisa uma taalo. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay wasalam wuxuu hallaynayay rukuucda iyo sujuudda, waana u tegi doonnaa inay tahay arkaan muhima oo salaaddu ayna ka maarmi karin. Wa can Caliy bni Shaybaan ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: laa salaata, salaad uma jirto, laa salaata, salaadi ma jirto, liman cid uma jirto, lam yuqim aan toosinin, sulbahu dhabarkiisa, fi rukuuci rukuucda dhexdeeda iyo wasujuudi sujuudda dhexdeeda. Nafyigaasi laa salaata wuxuu ku dhacayaa addaatu asharciya, leanna waxa weeyaan salaad tii shareecadu ay sheegtay ah ma jirta waay. Wax magac salaadeed wata oo wuu samaynayaa, laakiin waxa la leeyahay uma jirto maxay tahay? Waa salaaddii shareecadu sheegtay, daat sharciya la yidhahdo. Ayib, rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah, kadalika Ibnu Khusaymi, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albaani wuu saxiixinaya, kadalika Ibnu Khusaymi, Ibnu Xibbaan iyo keyrkood baa saxiixinaya. Wa can Abi Mascuudin Alansaari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tujzi'u ma gudayso, salaatun salaadii ma gudayso, salaadaasoo laa yuqiimu uusan toosinaynin fiihaa dhexdeeda alrajulu ruuxu ama ninku sulbahu dhabarkiisa uusan toosinaynin fi rukuuci iyo wasujuudi sujuudda dhexdeeda. Ayib, uusan dhabarkiisa toosinaynin oo si caadi uusan usoo fadhiisanayn rukuucda, sujuuddana si saaniya uusan usoo istaagayn. Waxaan jeeda rukuucdana si saaniya uusan u istaagayn, sujuuddana si saaniya uusan usoo fadhiisanayn, macnaha oo dhexda ka noqonaya. Rawahu alkhamsatu baa warisay, wasaxaxahu Tirmidiy baa saxiixiyey, wakadalika Ibnu Khuzayma. Sheekh Albani calaa sharti Albukhaari buu ku saxiixinaya. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Daara Qutni iyo Bayhaqi iyaguna way saxiixinayaan. Tuma'niinada marka xasilkaas, rukuucda in lagu xasilo oo sujuudda lagu xasilo oo ictidaalka lagu xasilo inay rukni tahay, ka tegitaankeedana salaadu ku burayso ayaa waxaa qaba jumhuurta. Waxaa sidaa ku tegey alimaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya, Daawuud ibnu Calin aldaahiri ayaa maraya haddii arrimaha uu ka tago salaadaas inaysan u jirin. Riwaaya can Maalik iyo Abu Xaniifana waxaa laga wariyaa inay yidhahdeen waajibba ma aha, saas way macnaa. Lakiin axaadiistaa radinayso, axaadiistu waxay ku caddahay biduuniha inayna salaatu sax ahayn. Ayib, bal waxaa nabiga ka sugan sal lla lay wasalam inuu rukuucda markuu rukuucsan yahay lafteeda, muxuu ahay, waa kaan soo marnay, markuu rukuucsan yahay in uusan muxuu ahaayey uu dhabarka simo, inuu dhabarka simo, qadaadka iyo dhabarka iyo sintu inay sinaadaan baa la rabaa. Oo waa kaan soo marnay, markuu rukuucayo madaxa hoos muusan u dhigi jirin, soo ma, korna muusan qaadi jirin. Hadaad madaxa qaar ka sare kor u qaaddo oo qaardambuhu hoos aado lama ogola, sida dhurwaagoo kale, waraabaha, yani waxa qaarkiisa koraha sarreeya, qaarka dambana waa gaaban yahay, soo ma? Taas sax ma ah. Waxaan iyadana sax ahayn inaad qaar horaha hoos geliso, sinta iyo qaarka dambena ay kor jiraan, ayaduna sax maaha. Sida saxda wax weeyaan inay dhabarka iyo qadaadka iyo sintu inay sinmaan. Ilaa nabiga sal lla lay wasalam saxaabada xadiiska ka warinaysa ay tilmaamayaan xadiidka Waabisatu bnu Macbad, Ibnu Maaja baa soo saaray, waa xadiis saxiix. Wuxuu leeyay: ra'aytu rasuula llahi sal lay slam yusallii fakana idaa rakaca sawaa dahrahu xataa low suba calayhi almaa'u lastaqarat. Dhabarkuu simi jiray nebigu sal lay wasalam markuu rukuucsan yahay, xataa haddii biyo lagu dhibciyo dhabarkiisa kamayna daateen. Yani waxa weeye markuu rukuucsan yahay dhabarkiisu siduu u siman yahay dhinacna biyahaasi uma daateen. Marka waxay u baahan tahay inuu ruuxu ku sameeyo tamriin ku sameeyo, oo caadatan uu yidhaahdo muxuu ahaay ruux kale ii fiiri. Inta badan dadku ma keenaan, ama madaxa hooseeya ama qaar dambaha hooseeya, laakiin simidaasi dad badan bay ku adagtay. Baabu hay'aati sujuudi wa kayfa alhuwiyu ilayhi. Wuxuu baabu yahay hay'aati sujuud, sujuudda qaababkeeda iyo siyaabaha loo sujuudo, iyo wa kayfa sidee buu ahaaday alhuwiyu hoobashada ilayhi sujuudda xaggeeda loo hoobto. Markaad sujuudda sii aadayso sidee baad u hoobanaysaa, dhulka u gaadhaysaa, oo macnaheedu yahay ma gacmahaad hor marinaysaa oo lowyaha markaa dambaynaya inay dhulka gaadhaan, mise lowyahaad hor marinaysaa oo gacmahaa dambaynaya gaadhidda dhulka ku dambaynaya. Wa kayfa alhuwiyu ilayhi saas ka wada hoobashada sujuudda loo hoobanayo qaabkee. Ayb, can Waa'il ibni Xujrin qaala wuxuu uhi: ra'aytu waxaan arkay rasuulalahi sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa goortii sajada uu sujuudayo wadaca isagoo dhigaya rukbatayhi labadiisa low qabla yadayhi labadiisa gacmood ka hor, isagoo lowyaha hormarinaya oo dhulka dhigaya gacmaha ka hor. Waidaa goortii nahada uu hinqanayana oo istaagayo fadhiga ka istaagayana rafaca kor buu u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi labada low ka hor. Ayb, rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Axmeda, Axmed mooye. Xadiidkaasi waa xadiis daciifa, sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi oo daciif lisuu xifdii ah. Sidaas daraaddeed baa xadiiska waxaa daciifiyey culimo dhowr ah, uu ka mid yahay Cafaan Sheekhu Axmed, uu ka mid yahay Daara Qutni, Ibnu Sayid Innaas iyo Sheekh Albaani, iyo way daciifinayaan macnaha, cilladiisuna waa taa. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Tirmidina waa taxsiininaya. Xadiidku marka waa xadiid macluul ah, waxaana cilladiisu ay tahay ninkaasi la yidhahdo Shariik bn Cabdillahi Alqaadi. Wuxuuse faa'iidaynayaa oo deliishanaya xadiiska daciif baa ahaadee oo dee agtooda uu ka sugan yahay macnaha, oo deliishanaya Culimmada badankood oo qaba marka uu ruuxu sujuudda aadayo in uu hormarinayo lowyaha, oy gacmaha intuusan dhulka dhigin lowyuhu hormarayaanoo dhulka tagayaan, markay lowyuhu gaadhaan kadib bay gacmuhu dambaysiinayaan. Markuu istaagayo oo ka istaagayo fadhigana waa cagsi, waa gacmaha yuu qaadayaa kadibna lowyihii baa ka dambaynaya. Lowyaha iyagaa horraynaya, iyagaana dambaynaya. Marka la fadhiisanayo lowyaha hormaraya, marka la soo kacayana lowyaha dambaynaya. Sidaas way xadiisku tilmaamaya. In badanoo culimmada ka mid aana qaba. Ayib, laakiin xadiisku waa daciif. Mar haddii mas'alada xadiidkeedu daciif noqdana iyaduna waa daciif, walow jumhuurtu haba qabtaba. Xataa hadday culimmada badankood qabaan mas'alada xadiiskay ku dhiseenna uu daciif yahay, kullu maa buniya calaa daciifin fa huwa daciif waay. Saas way macnaha masaladaasi. Marka xadiiskaasay loo deliishadaa waana ma tabar badna. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii sajada uu sujuudayo axadukum midkiin falaa yabruk yuusan fadhiisanin kamaa yabruku ljamal, sida neefka geeli u fadhiistoo kale, ratigiisu u fadhiistoo kale yuusan u fadhiisanin. Ayib, walyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood ha dhigo, uma markaa kadibna rukbatayhi labadiisa low ha dhigo. Gacmaha ha dhigo, gacmaha kadibna lowyaha ha dhigo. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i. Xadiidkani waa sugan yahay, waxaana saxiixinaya Cabdulxaq alishbiili, waxaa xoojiyey sidoo kale Ibnu Sayid Innaas, Imaamu Nawawi iyo Zurqani waxay leeyihiin sanadkiisu waa jayid, Sheekh Albaanina sidoo kale waa saxiix buu leeyahay xadiidkani. Marka xadiid sugan waa. Ayib, muxuu macan tilmaamayaa? Wuxuu faa'iidaynayaa in marka yacni sujuudda loo sii socdo in la hormarinayo gacmaha, lowyuhuna ka dambaynayaan. Labada jumle ee xadiidka isa saaranna sidaasay faa'iidaynayaan. Jumlada hore nahyiga ah wuxuu leeyahay midkiin yuusan u fadhiisanin sida ratigu u fadhiisto ama neefka geel u fadhiisto, kamaa yabruku lbaciir riwaayada kale see. Ayib, neefka geelaa seebuu u fadhiistaa way. Marka suuradan ama qaabkan xadiisku diiday waa qaabkee? Meeshaasaa waxaa ka dhalanaysa dood culimmada dhexdooda ah oo la leeyahay ratiga sidiisaba muxuu ahaayey lowyihiisu ma jeenyaha horay ku yaallaan mise lugaha dambay ku yaallaan? Ratigu teebuu hormariya? Yaa kuwa horuu hor fadhiistaa, soo ma? Jeenyuhu marka hore dhulka ku dhuftaa, kadibna lugaha dambaa dhulka yimaada, soo saas maa? Ayib, haddii marka ay noqoto sida ratiga ha u fadhiisanin, haddii lagu yidhahdo sida ratiga ha u fadhiisanin, maxaa kaaga soo baxaya? Gacmaha ha hormarinine lugaha muxuu ahaay waxaan dhihi lahaa waxaa soo baxaysa gacmaha ha hormarinin ee lowyahaaga hormari. Ratiga khilaaf baa lagu yidhi, soo ma? Ratigu muxuu hormariyaa? Labada horuu hormariyaa. Maxaa ka dhalanaysa? Adiga labada dambe hormari, soo saas kama dhalanayso? Meeshaasaa marka waxaa la isku khilaafsan yahay fahamka noocaasay culimmada qaarkood qaateen. Sidaas daraaddeed baa waxay yidhahdeen lafdiga ka dambeeya oo ah walyadac yadayhi uma rukbatayhi waa maqluub bay dheheen, raawigay ka dabagadoontay. Ee waxay ahayd inuu yidhaahdo walyadac rukbatayhi qabla yadayhi ama uma yadayhi, si jumlada horiyo tan dambaysu waafaqdo. Ra'yigaana waa ra'yiga uu aad ugu nusraynayo una doodayo alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah fi Zaadi almacaad, oo wuxuu leeyahay lafdigan dambe waa maqluub, raawigay ku dabagadoontay. Laakiin ra'yigaasi ra'yi laga xoog badan yahay waa. Wasawaabu waxa weeye siday culimmada qaarkood marayaanoo ee jumlada hore oo ah falaa yabruk kamaa yabruku aljamal, ratiga sidiisa ha u fadhiisanin. Waxaa kala gedisan ibni aadamka lowyuhu meeshay kaga yaallaan iyo geela lowyuhu meeshay kaga yaallaan. Geela lowyihiisu waa jeenyaha hore, ibni aadamkana lowyihiisu waa lugaha dambe, gacmaha ma ah. Taasi waxay imaanaysaa haddii lagu yidhi sida ratiga ha u fadhiisanin, Ee lowyahaaga hormari. Waxaan dhihi lahaa sida ratiga ha u fadhiisanin, waxaa ka dhalanaysa gacmahaaga hormari, soo ma? Ratigu lowyihiisuu hormariyaaye, adiga muxuu ahaaye khilaafoo lowyahaaga ha hormarinine gacmahaaga hormari. Laakiin lowyihii unbaa midna waxay kaga yaalaan xagga hore, midna xagga dambe. Asaga lowyihii hormariyaa, adiga lowyaha ha hormarina. Meeshay kaga yaallaan iyo meeshay kaaga yaallaan waxba kaama gelin adiga, soo ma? Sidiisa ha u fadhiisanin, lowyaha hormarin. Maxaa ka dhalaya marka? Lowyahaagu yaynan hormarine, gacmahaagu ha hormareen. Jumladan dambe marka way sii fasirtay oo walyadac yadayhi uma rukbatayhi, jumlada horay tafsiirinaysa. Wax qalbi ana xadiis kuma jiro, wax dabagadoon ah kuma jiro, ee sidaasuu sax ku yahay. Keliyeeta uun waxaa idinka khaldantay baa la leeyahay, yacni geela meesha lowgu kaga yaallo iyo ibni aadamka meeshuu kaga yaallo baa idinka khaldantay. Sida ay a'immada luqada qaarkood leeyihiinna waxay leeyihiin geela lowyihiisu waa jeenyaha hore, ibni aadamkana lowyihiisu waa lugaha dambe. Intaa haddaad fahanto, jeenyaha horuu ku fadhiistaaye khilaaf baa ka dhalanaysa. Sidaas daraaddeed nahyiga iyo amarkan dambe isku meel bay u socdaan. Nahyiga hore waxa layska reebay, suurada layska reebay iyo amarkan dambe isku meel buu u socdaa. Nahyiga hore waxaa lagu yidhi lowyahaaga ha hormarin, amarka dambena waxaa lagu yidhi gacmahaaga hormari. Dee lowyihii hormarin haddii lagu yidhi, qatcan waxaa laga garanayaa inay gacmuhu hormarayaan, soo maa? Marka jumladan dambe waa jumla mufasira ee ma aha jumla maqluuba maaha. Xadiiskuna sidaasuu sax ku yahay, leanna waxa weeyaan dacwa alqalbi bixaaja ilaa daliil. Inaad tidhahda xadiiskani lafdigiisu waa dabagadoomay, daliil bay u baahantay. Sababta ku bixisay Ibnuqayim iyo khayrkii inay sidaa yidhahdaanna waxa weeye waxay iswaafajin waayeen, isu waafaqi weyday falaa yabruk kamaa yabruku albaciir iyo walyadac yadayhi qabla rukbatayh, labadaasay isu keeni waayeen. Taana waxay ka dhalatay rukbada baciirka fahamkiisa, halkaasaa ishkaaliyadu ka timid macna. Xadiisku marka sidaa uu yaallo sax ku yahay. Ayib, qaala Alkhataabiyu wuxuu yidhi xadiiu Waailin, xadiiu Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibnu Xujri xadiidkiisa ayaa ahbatu ka sugnaan badan min haada kan. Waa xadiiskee? Waa xadiiskii ka horreeyey ee dhahayay ya lowyaha la hormariyo, soo ma? Kii lowyaha la hormariyo dhahayay isaga ka horreeyey, kaasaa ka xoog badan buu yidhi. Ayib, warkaa Imaamulkhataabi caleyh raxmatullaahi uu maray sidoo kale waxaa maray Ibnulqayim oo yidhi xadiiska Waa'il baa ka xoog badan. Sidaase waxaa khilaafsan muxadisiinta badankood oo waxay leeyihiin waxaa ka xoog badan xadiisu Abi Hurayra, leanna xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, kanna sanadkiisu waa saxiix. Buluuqulmaraamkii ma aqaana inaad nala socoteen dadkii garanaya, alimaam Ibn Xajar caleyh raxmatullah fii Buluuqi lmaraam wuxuu ku yidhi wa huwa aqwa min xadiidi Waa'il ibni Xujrin. Kee way? Xadiid Abi Hurayra. Xadiid Abi Hurayra ka xoog badan buu yidhi. Sidaasaana sax. Sheekh Albaani iyo Shawkaani iyo a'immada xadiiska qaar badan oo ka mida waxay marayaan xadiid Abi Hurayra ka xoog badan. Inuu ka xoog badan yahana waxaa kutusaya shaahid buu leeyahay, xadiis kaloo u markhaati kacayaa jira, isagoo sanadkiisu saxiix yahay, kaa horena uu daciif yahay, baa haddana shaahid buu leeyahay. Shaahidkiisuna waxa weeyaan waa aharka uu soo saaray, xadiidka uu soo saaray Xaakim, wuuna saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqaya Sheekh Albani. Waa Cabdillahi bni Cumar baa laga warinaya. Naafic mawla ibni Cumar baa ka warin, wuxuu leeyahay annahu kaana yadacu yadayhi qabla rukbatayhi. Ibni Cumar labada gacmood buu hormarin jiray oo lowyaha ka hormarin jiray, wuxuuna dhihi jiray kaana nabiyu sal lay slam yafcalu dalika, sidaasuu nebigu samayn jiray inay gacmuhu hormaraan oo lowyuhu dambeeyaan. Aharkaa waxaa soo saaray Xaakim iyo Taxaawi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa, xadiis saxiixa. Xadiidka Cabdillahi bni Cumar oo saxiixa iyo xadiid Abi Hurayra oo saxiixa oo isku macno ku tusaya, xadiidka Waa'il ibnu Xujri oo daciifa ma muqaawamayn karo, bal isagoo sanadkiisuu daciif yahay buu haddana khilaafay. Inuu dacfi u siyaadiye mooye wax badan uma kordhin karo. Hadalkaa marka alimaam Alkhataabi caleyh raxmatullah waa laga xoog badan yahay. Ayib, masaladu waxay u xoog badan tahay daliil ahaan in gacmaha la hormariyo, waana madhabu taa'ifa min ahli lcilmi. Wacan Cabdillahi bni Buxayna qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa Idaa goortii sajada uu sujuuda, waxaa xadiistaa xoojinaysa haaliban nebigu sal lla lay slam salaadaha iyo qaabka loo tukanayo xayawaanaadka iyo muxuu ahaay duurjoogta iyo ruuxu salaadiisa inuu shabaho axaadiis diidaysaa soo aroortay. Qaar ka mid aan u tegi doonnaa, yacni waxa weeyaan naqra ka naqrati alghuraab oo kale iyo iftiraash ka iftiraashi sabc iyo muxuu ahaayey inayna salaadaadu u ekaanin xayawaanaadka iyo muxuu ahaayey dugaagga iyo qaabkoodoo kale inaydan u ekaanin. Guud ahaan axaadiis kuso aroortay baa jirta. Can Cabdillahi bni Buxayna qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sala alla alay waslam, rasuulku wuxuu ahaa idaa goortii sajada uu sujuudayo yujannixu mid gacmaha fogeeyuu ahaa fii sujuudihi sujuuddiisa dhexdeeda. Gacmuhuu fogayn jiroo jidhka ka fogayn jiray markuu sujuudayo, xataa yuraa ilaa la arko wadaxu ibtihi, xataa yuraa ilaa la arko wadaxu ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa la arko. Bimacnaa markuu sujuudayo gacmuhuu aad u kala durkin jiray ilaa dadka ka dambeeyaay ay kilkilihiisa caddaantooda arkaan. Muttafaqun calayhi. Waxay faa'iidaynaysaa sujuudda qaabka loo sujuudo waxaa ka mida gacmaha in jidhka laga durkiyo oo aan lagu dhajinin. Taas macnaa waana masalada dumarkuna waa la mid, dumarkuna cala raajix waa la mid. Wax daliiloo ku tusaya ma jiro inay dumarku ayagu markay sujuudayaan gacmaha iyo jidhka inay isku dhajiyaan. Mas'aladaasi culimmada qabtana waxay ka qaateen oo yidhaahdeen yacni aqrab ila sitri bay dhaheen, asturkay u dhowdahay. Asalka dumarka astur baa loogu talagalay, marka waxoogaa gacmaha hadday kala fogeeyaan asturkiibay waxoogaa yara dhaawacaysaa bay dheheen. Laakiin waxaa ka xoog badan qaacidadan hadda ka hor soo sheegnay oo ah axkaamta nebigu jidaynayo, qur-aanku jidaynayo, axaadiistu jidaynayso, nebigu sal alla alay waslam dumarkana waa u jidaynaya, raggana waa u jidaynaya. Wixii ay ku kala gedisan yihiin waa in daliil khaasa loo helo. Wixii daliil khaasa loo waayo asalka waxa weye ummadoo dhan baa iskale. Wa bina'an calaa haada raggay mas'aladan kula mid yihiin, kagama gedisna macna. Ayib. Wa can Anasin radi allahu canhu can nabi sal lay waslam, nabiga waxaa laga warin qaala inuu yidhi, xaaladda oo aad safka ku jirto dadka la tukanayso, yacni waxa weeyaan haddii gacmaha oo aad loo kala fogeeyo ay dhibayso dadka kula tukanaya, markaasi waxa weeye liajli safka salaada iyo dadka inaan la dhibin sidii kuu suuroobi kartaad u samaynay marka. Ayib, qasab kama dhigaysa marka. Wa can Anasin can nabi sal lay slam qaala nabigu wuxuu uhi ictadiluu ekaada fi sujuudi, sujuudda dhexdeeda ekaada, ekaada oo sinma way macna. Walaa yabsut yuusan yuuna fidinin axadukum midkiin yuusan fidinin diraacayhi labadiisa dhudhun imbisaata alkalbi eyga fidintiisoo kale. Rawahu ljamacatu, jamacadii baa warisay. Wa fii lafdin walaa yaftarish iftiraasha alkalbi, yuusan dhudhunkiisa goglin sida eygu u gogloo kale. Wa fii riwaaya iftiraasha sabc, dugaagga goglidiisoo kale. Bimacnaa waxaa la diidan yahay markaad sujuudsan tahay waxaa la rabaa inaad calaacalaha intaad saarto dhulka, gacanta inteeda kale inay dhulka ka qaadnaato. Waxaa la diidan yahay inaad markaad sujuudsan tahay gacmaha dhulka dhigto, dhudhunkana aad dhulka la dhigto ood sidaa u sujuudto. Sida eygu markuu fadhiisanayo kale soo maha, iyo dugaagga gacmaha saasay u fadhiistaan. Marka taasaa la diidan yahay, ha yeelina buu leeyahay. Carruurta yararkaa u tukada saas, laakiin dad weyn oo iyaguna saa u tukanay waad arkay jahliga dartiid, oo iyaga dhanba muxuu ahaaye dhulkaba yaallaba. Waxaan ku arkay xajkiiyo markii la tago waxyaala qaraabaa u tegay mogtay dadku say u kala gedsan yihiin. Dumarka oo Eeshiyaanka madhabkan Xanafiga ah, ee dumarka waxay qabaan markay sujuudayaan in aysan qaar dambaha kor aadinin, oo ruux sujuudaya suusan qaar dambaha kor u aadinayn. Markaasaa waxay samaynayaan dumarkoodu iyaga dhanba intay iswada galaan qaar dambahoo dhulka hayay haddana sujuudayaan. Bal adugu keen wakaas kaana ruux curyaanaad moodi, iyagoo isku wada jiroo fadhiya bay haddana sujuudayaan. Ma aqaano malaha waxa weeyaan yani dumarka waxay ugu khaas yeelaan ma aqaano madhabka qolada Xanafiyada. Marka yani waxaa ka dhalanaysa ficlan marka ruuxa noocaasoo kale uu sujuudayo, maadaama jidhkiisiiba isku jiro gacmihiisuna kor ma aadi karaan. Saas way macnaha, waa khilaafu sunna way masaladaas. Wa can Abi Xumaydin Abi Xumayd waxaa laga wariyey fii sifati salaati nabiy, fii sifati salaati rasuulillahi sal lay slam, nabiga salaadiisa qaabkeedii markuu ka warramayay, qaala wuxuu yidhi: waidaa goortii sajada uu sujuudo nebigu sal lay slam, farraja mid kala geeyuu ahaa bayna fakhidayhi, labadiisa bowdo dhexdooda, labada bowdo wuu kala durkin jiray, hayra xaamilin xaal uu yahay mid aan xambaaraynin, batnahu calooshiisa, calaa shayin shay korkii aan ku xambaaraynin oo min fakhidayhi labadiisa bowdo ka mida, isagoon caloosha xambaarayninoo bowdooyinka korkooda aan ku xambaaraynin. Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyay xadiidkaasi. Bayhaqi baa sidoo kale soo saaray, sanadkiisuna waa daciif, maxaa yeeley waxaa ku jira sanadkiisana la yidhahdo Ciisa ibnu Cabdillaah oo majhuul ah. Matniga iyo sanadka xadiidkana idiraab buu ku sameeyey, waa isbaranbaray, saas daraaddeed buu xadiidku daciif leeyahay. Ayib, wuxuu faa'iidayn lahaa xadiisku hadduu sugnaan lahaa marka la sujuudayo in bowdadu kala durugto. Bowdadu hadday kala durugtana lowyuhuna way kala durkayaan ficlan, soo ma? Oo bowdadu ayna isqabannin, lowyuhuna isqabannin, wakadalika labada lugoodna ayna isqaban, labada muxuu ahaay gomadoodna ayna isqabanin. Sidaana waa madhab taa'ifa min ahlicilmi oo xadiiskanay deliishanayaan, hala kala durkiyay leeyihin. Shaaficiyadu waxay qabaan yani qadra shibrin, taa ka qadarkeed in la kala durkiyo gomadaha. Ayib, laakiin xadiisku waa daciif. Waxaa kaloo uu faa'iidaynaya oo laga faa'iidaysanaya hayra xaamilin batnahu calaa shayin min fakhiday, markuu ruuxu sujuudsan yahay in uusan jidhka isgelinoo calooshiisa ayna saarmin bowdooyinka korkooda. Yacni waxaa la rabaa inay calooshu kor uga kacdo bowdada. Bowdadii waa taagan tahay, calooshiina dhexday ku aadi, gacmihiina xaggay jiraan. Suuradii hadda dumarku u sujuudahayeen baan soo sheegahay oo kalea la diidan yahayoo inaad caloosha intaad korka ka saarto bowdooyinka kadibna aad saa ku sujuuddo, taasaa la diidan yahay. Taa iyada waxaa faa'iidaynaya xadiis kale, xadiis kaloo wax faa'iidaynaysaa jirta. Nebigu sal lla lay waslam markuu sujuudsan yahay muxuu ahaayey dhulka kor buu uga kici jiray oo bowdadiisa kor buu uga kici jiray oo gacmihiisu jidhka waa ka durki jireen ilaa ay hadday damacdo waxari inay hoos marto waa mari kartay, siduu nabigu sal lla lay slam u kala fogeynaya. Wa can Abi Xumaydin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa goortii sajada uu sujuudayo amkana mid makaniya ayuu ahaa oo dhajiya anfahu sankiisa iyo wa jabhatahu iyo wejigiisa min al ardi dhulku makanin jiray. Sanka iyo wejiga, jabhadu waa meesha u koraysa wejiga, ayuu ku dhajin jiray oo makanin jiray oo hansiin jiray dhulka. Wanaxa waa durkin jiray yadayhi labadiisa gacmoodna can jambayhi labadiisa dhinac buu ka durkin jiray. Labada dhinac feedhaha iyo dhinacyaha ayuu gacmahana ka durkin jiray. Ayb, wa wadaca wuxuu dhigi jiray kafayhi labadiisa kaf, labadiisa calaacalood ama cumaamood wuxuu dhigi jiray xadwa mankibayhi labadiisa garbood qumaatigooda markuu sujuudsan yahay. Ayb, waxaa wariya Abu Daawuud watirmidi wa saxaxahu, kadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Sheekh Albani iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Ayb, waxaan ka faa'iidaysanay oo xadiiskani faa'iidaynaya marka la sujuudsan yahay in gacmaha laga durkinayo jidhka intii dhinacyadiisa, sidii sujuudoo kale. Waxaan ujeeda sidii rukuucdoo kale aan dhihi lahaa, rukuucdana saasoo kale waa laga durkinaya. Ayib, waxaa kaloo xadiidkan inoo faa'iideeyey hal qodob oo ah wadaca kafayhi xadwa mankibayhi. Marka aad sujuudsan tahay waxaan soo marnay in gacmaha oo farahoodu, waan soo sheegnay soo maaha, oo farahoodu isku dheggan yihiin lagu aadinayo dhagaha, sooma dhagaha hoostooda lagu aadinayo, wejiga labada dhinac ay ka dhigmayaan. Xadiiskani wuxuu inoo faa'iideeyey sidoo kale in lagu aadin karo markaad sujuudsan tahay garbaha hoostooda, halkaana inaad dhigi karayso, iyadana waa inoo faa'iideeyey xadiiskaas. Macnaa labada qaabba marka bannaan. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay culimmadu xadiiskaasay qabaan oo ninku inuu ku sujuudo sankiisa iyo jabhadiisa. Hal xadiis buu kaluu xadiisku masaladuu faa'iideeyey waxa weeye, way inoo soo socotaay acdaa'u sujuud darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacaala, ee xubnaha lagu sujuudaya toddobada ah ee la'aantood salaadu sujuudduba ayna asaxaynin, waxaa ka mida sanka in dhulka la dhigo. Idaa sajada amkana anfahu wa jabhatahu alarda, bimacnaa haddaad uun wejiga xaggiisaa kora basa markaad sujuudaysa dhulka saarto, Sankuna uu dhulka ka koreeyo gaadhsiisnayn, sujuuddaasi ma asixin. Axaadiisteedana waan u tegi doonnaa, xadiisteeda waan u tegi doonnaa. Waana meelaha ugu khatarsan oo dadka ku baraarugsani ay aad u yar yihiin. Haddaad dadka tukanaya u fiirsato, mucdamkooda, dadka badankood halkaasay dhulka ku hayaan, sankuna cirkuu jira, sanku macnaa dhulka ma yaalo. Mas'aladaasi inayna sujuudtaasi asaxaynin darsigeenna habeen dambe insha Allahu tacala baabkan inoo soo socda ayuu muxuuna ku tilmaami doonaa, axaadiisteeda ku keeni doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.